Sheegana waa la sheegaa, haddaan lagu sheegina waa la sheegaa. Marka ninkaasi Ilaahay hortiisa waxaan la tegaynaa in xaalad kasta oo looga baahdo dhaqaale, kharash, hawl, uu ninkaasi yahay nin danta caamkaa wax ku bixiya.
Runtii waa nin howlkara.
Waa mid ka mid a shakhsiyaadka ugu dadaalka badan degmada Maxamuud Haybe. Waxa uu geed dheer iyo mid gaabanba u koray raalligelinta dadkiisa. Waxa uu mar kasta ka qayb qaataa horumar kasta oo laga hirgelinayo degmadani. Waxa uu noqday qof hoggaamintiisa laysku raacay, loona qiray wanaag iyo shakhsiyad xariira, kuna astaysan naxariis, dulqaad iyo waxtar. Madal ay ilyartu isqabatay ayaa laysaga wada raacay tacabka wanaagsan iyo horumarka uu kaalinta weyn ka ciyaaray ee uu gashaday dadka deggan caasimadda magaalada Hargeysa. Dhammaan way u kaceen, u sacbiyeen, una istaageen si ay u muujiyaan qiimaha iyo qadarinta ay u hayaan wanaagga badan ee uu sameeyey, kana markhaati kacay shaqada uu bulshadiisa u hayo. Waxay hoga tusaaleeyeen sida bilaa hagrashada ee uula shaqeeyey cid kasta oo leh madax iyo shacab. Qofka aynu ka hadlaynaa waa Mustafe Caaqil Siyaad Yuusuf oo ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanada ee halabuur ganacsi ku soo kordhiyey Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey.
Iyo runtii Rays Jeed oo xafladda qayb laxadla ka qaatay. Mustafa Siyaad ninkaa yar waa nin feerayar, laakiinse runtii waa howlkara. Aniga si gaar ula shaqeeyaa iskuullada public iyo private-ba si gaara ay uga shaqeeyaa. Markaa maamulaha iyo Cabdiraxmaan Seed iyo Rays Jeed waxaan ballan qaadayaa in iskuulka iyo daamuurka anuka maamul ahaan aan ku abaalmarin doono. Halkaas insha Allahu tacala aan ka sheegi doonaa, wayna iman doontaa hadduu Allah u ogolaado.
Haddana culimada ku nool cariga Somaliland carabka ducaday wadaan cawaysiyo maalinimo uga dhig cawl khayr qabo.
Rabow cadowgiisa jabi jabi, Allow cimrigiisa dhow. Ummaddu, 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 ummaddu way ku cilbaxdeen.
Haddana culimada ku nool cariga Somaliland carabka ducaday wadaan cawaysiyo maalinimo uga dhig cawl khayr qabo.
Rabow cadowgiisa jabi jabi, Allow cimrigiisa dhow. Ummaddu, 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 ummaddu way ku cilbaxdeen.
Muddo kooban oo shirkadda daabacaadda ee Raysjad uu ka mid ahaa aasaasayaasheeda, waxay door wanaagsan ka ciyaareen horumarinta degmada Maxamuud Haybe iyo weliba degmooyinka kale ee caasimadda Hargeysa. Taasi waxa ay keentay in bulshadu ay si weyn isugu raacdo waxtarka iyo waxqabadka muuqda. Waxay ereyo duco iyo bogaadin badan u soo jeediyeen Mustafe Caaqil Siyaad Yuusuf.
Waxaan xusayaa dad badan buu maamulaha iskuulku xusay. Waxaa halkan fadhiya nin shirkad ganacsi leh, laakiin shaqo weyn degmadan la qabta, hadday noqoto nabadgelyo, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto wacyigelin. Waa maamulaha shirkadda Raysjad, Mustafa Siyaad. Lama xusin, waxaan jeclay inuu Mustafa istaago. Waa nin dhallinyaraha, runtii wuxuu tacab badan geliyaa arrimaha danta caamka ah. Qofkuna hadduu sheego, waxay Soomaalida hore u maamaado, haddii lagu sheegana waa la sheegaa, haddaan lagu sheegina waa la sheegaa. Marka ninkaasi Ilaahay hortiisa waxaan la tegaynaa in xaalad kasta oo looga baahdo dhaqaale, kharash, hawl, uu ninkaasi yahay nin danta caamkaa wax ku bixiya. Isaga iyo kambanigiisana waa u ducaynaynaa.
Gudoomiye, waad mahadsantahay inaad halkan ka sheegto maamulaha shirkadda Raystan. Wuxuu ku jiraa dadkaan halkan ka abaalmarinayno oo award qiimo labaan u diyaarinay. Mustafa Siyaad runtii waa nin howlkara. Marka Mustafana award qiimo badan baa halkan yaala. Dhammaan inay Mustafa Siyaad, maadaamuu yahay ninka yaree ugu firfircoon la degmada uu yahay, maadaamuu yahay dadka degmada ugu firfircoon. Mustafa caaqil, soo dhowo caaqil. Mustafa waa caaqil, waa nin aada u tafa. Tacabkan waxaan aynu bixinaynaba ninka soo sameeye weeyaan. Waxaan aynu bixinaynaba, haddaynu arday siinayno iyo haddaynu qof kala siinaynaba, waa ninka soo sameeyey. Waa iskuulkana tacab aad iyo aad u badan leh ayuu ninkaasi geliyaa. Ninkaa ha laga wada muuqdo, usoo wada kaca, soo kaca, usoo kaca.
Waad ku mahadsan tahay dadaalkaaga aan moodayeyna Qudhacdheer runta ee degmada oo dhana, ee degmada oo dhan saameeyey. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, dadaalkaaga halkaa ka sii wad.
Nala shaqeeyaaye Mustafa Siyaad, annaga qudheeda haddaan dugsiga hoose dhexe kuriya sabanaay Mustafa Siyaad ilaahay ka tisaaysiiye dhinac kasta uu nala shaqeeya oo noo abaan gudayna ilaahay salaadka ugu daro.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mustafa Siyaad. Mar labaad iyo mar saddexaadba dadaalkiisa nafurnimada leh degmada oo dhan wada gaadhay waan uga mahadnaqaynaa. Talena waxaan leenahay caasimadoo dhanna ha wada gaadha dadaalkaaga.
Ninkaa yaree, nimankaa yaryar waa jiil u soo kacayo dahaba magaalada, qaranka iyo xaafadda iyo degmadada. Idinkuna kuwa inaad ku dayataan weeye.
Weli waxa uu diyaar u yahay inuu qarankiisa si weyn ugu adeego Mustafe Caaqil Siyaad Yuusuf.
Noo sharafteen, diyaarna waxaan nahay mar kaste, saacad kaste, inaanu shaqada aan ugu haynay degmada iyo guud ahaan bulshadaba aan sii laba laabmo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, maamulaha iskuulka iyo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga iyo dhammaan marti sharafta kale. Aad baan inii salaamaya, aad baan u mahadsantihiin. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaya qof kaste, ama arday ha ahaato ama bulshada kale ee waddankaba ha ahaatee, cid kaste waan la shaqaynayaa insha Allah bismillaahi kariim. Diyaar baana inii tahay raysjad ahaan inaan si wanaagsan idinku soo.
Dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer ayaa isagu ku maamuusay shahaado sharaf uu ku muujinayo dadaalka wanaagsan ee uu ka ciyaaray dugsigooda iyo sidoo kale kan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, Hargeysa.